Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sixirka marshuushka ah ee guryaha lagu horshubo ee ummadda lagu dhibaateeyo, haddii uu ku qabto ama aad dareemayso ama culays uu kugu hayo oo xanuun dareemayso, qaabkee iska daaweyneysaa? Waxa bismillah, alxamdulillah, thana salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sidan soo socota iskaga daaweyn sixirkaas marshuushka ah ee guryaha lagu horshubo. Kow, Suuratu Ancaam oo dhammaystiran ayaad 15 beri akhrinaysaa, maalin kasta oo dhammaynaysaa, xilliga doonta ahaato, ama subaxa akhri, ama duhur akhri, ama salaad maxaa yeelay casr akhri, ama maqrib akhri, ama waqtigaad firaaq u hesho. 24 saac gudahood ayaa la rabaa inaad Ancaam dhamayso muddo 15 beri ah. Waxaad raacinaysaa Suuratu Yaasiin, Suuratu Saafaat, Suuratu Dukhaan, laakiin waa bacda 15 beri kadib. 15 kale ee bisha suuradahan soo socda akhrinaysaa, sida Suuratu Yaasiin, Saafaat, Dukhaan, Macaarij, Qoof baa akhrinaysaa. Waa 15-ka dambe. Taxriisha aad ku tuftana guriga qeybtiisa hore, guriga tiirarkiisa, ilmaha oo la waraabinayo, loogu qabeynayo ayaad samaynaysaa. Waxaad ku daraysaa isbuuca u dambeeyo ama 10-ka beri u dambeyso bisha, waxaad akhrinaysaa Qul acuudu birabbi lfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas ayaad akhrinaysaa. Oo Qul acuudu birabbi falaq waxaad ka akhrinaysaa 111 jeer, Qul acuudu birabbi nnaas waxaad ka akhrinaysaa 111 jeer. Waa inay la socoto habaar iyo baryo Ilahay aad baryayso oo dhahayso: "Ilaahayow, xanuunkan na hayo ee guriga asiibay naga qabo." Haddii aad saa samayso adigoo rumaysan Ilaahay inuu caafimaadka gacantiisa ku jiro, niyad khaalis ah la imaaday, insha Allah waad ku caafimaadi oo Ilaahay caafimaad buu kugu siinaya. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo dal iyo dibad meelaan joognaba. Ilahay waxaan ka baryaa ilmaan dhalay tarbiyo iyo diin iyo akhlaaq iyo Alla ka cabsi inuu noo siiyo. Walaal, TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad. Followerka, like-ta iyo share-ta kula dadaala. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Asna subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si dad badan oo walaalaha ah oo dhibaato ay haysato ay u arkaan, kadibna ay isugu daaweeyaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.